Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda sharafta leh, walaalahayga qaaliga eh. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido dhammaantiin. Waa walaashiin Ilfis oo soo laabatay. Alxamdulilaah, Ilaahayga isu kaana soo celiyey annagoo caafimaad qabno ayaan ku mahadinayaa 1001 jeer. Alxamdulilaah, aniga xoogaa waa iska xanuunsanaa muddo, waxaan u malaynayaa 9 bilood mise 10 bilooda meeshaan ma aanan soo gelin, yacni howlo jiro awgeed, mashquul, xanuun, waanan iska xanuunsanaa. Alxamdulilah, xataa barnaamijyadii alaabadiini mar walba aan soo gelinaya, dadka qaadanaya, waxaas waan ka caajisay, ma aanan soo gelinaynin. Laakiin orderkeena iyo maxaa la dhihi jiray productigeena sida buu u socdaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilfis baanan ahayn dadka xoogaa qofkii hal xaba ka qaataba soo dhigdhiga ma ihi aniga. Alxamdulilah, producti wax wanaagsan haddaad hayso masti waaye. Cid yacni cid walba ayadaa kusoo raadsanayso haddaa wax wanaagsan hayso. Inta walaalaha isukay tilmaamayo, maasha Allah, Allah ayaa ku mahadsan. Walaalaha isukay tilmaamayo oo qofba qofuu usii dhiibayo, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Intaas ayaa naga badan. Walaalahayga qaaliga eh, waan soo laabtay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Bacdi xamli, culays, caajis kadib, Ilaahay subxaana watacaala wuu i kala keenay anigoo nabada. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Muddo 4 maalin kadib haddana canugii ayaa cunugtii ayaa iga saqiirtay. Ilaahay subxaana watacaala baa shalay iigu deeqay, maantana Ilaahay subxaana watacaala baa iga ceshaday. Hadiyad Ilaah uu isiiyey oo iga ceshaday ayay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahayga raxmaanka ahaa waxaan ka rajeynayaa midda ii shafeeca qaado Ilaahay subxaana watacaala ha iiga dhigo, asagaa raxmaan eh. Annagu waan jecelnahay inay noo noolaadaan. 9 bilood qofkii aad la soo xanuunsanayd, kusoo rafaadaysay, kusoo dhibtoonaysay, culayska soo waday, xilligii foosha xanuunkaad aragtay aa ku dhashay, yacni waa iska rabnaa inaan haysano oon dhabta ku haysano, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa kaa jecel. Adiga dhalay oo hooyada oo jecel, haddana Allah subxaana watacaala baa kaa jecel. Naf walbana Ilaahay subxaana watacaala yacni intay cadad ay dunidan ku leedahay iyo intii ayna ku lahayn, Allah subxaana watacaala ayaa garan kara, annaga ma garan karno. Allah baa ku mahadsan. Ilaahay subxaana watacaala, Soomaalida waxay tiraahdaa mahmahyaa jiray, maahmaahda hadda waa iga maqan tahay. Ilaahay subxaana watacaala yacni wuu awooday inuu aniga ayadaba na wada oofsado. Alxamdulilaah, ayada ayuu oofsaday. 4 maalin kadib, afartaas maalin haysaa lay dhahay ar arag kadib, alxamdulilah, xayi bay ku dhalatay, caafimaaday ku dhalatay, qof xayi ahayd, waxba kama qaldaneen, hal xabo caajis dhan xataa maysa dareemin. Adii mar aan u malaynaya xilli inay ahayd 10-kii saac iyo barka galabnimo ayaa xoogaa waxaan ka dareemay qof yacni qabow haaya camal, liimooni haaya camal ayaan ka dareemay. Dhakhtarka markaan geeyeyna, alxamdulilah, way xijaabatay. Waayo adduunyadanba loogumaba talagelinba. Annaga waa iska rabnaa inaan adduunyada ku hayno, laakiin looguma talagelin. Alxamdulilah, qofkii dee cunug u sakhiirana, cunug xuduntii ku taallo qof u sakhiiray ciyaar ma ahan. Allah ayaa ku mahadsan 1001 jeer. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay qanaacadiisana aad baan ugu qanacsanaa. Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa waan ku qanacsanahay, aad baan ugu qanacsanahay Ilaahay amarkiisa. Wax walba oo qadar eh oo Ilaahay uu noo keeno waa khayr. Wax walba oo qadar oo Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday waa khayr. Alxamdulilah, hooyo walbana Ilaahay subxaana watacaala ha u kaalmeeyo, Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo dhammaanteen. Allah subxaana watacaala hana wada xafido. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin soo laabtay anigoo caafimaad qabo. Inaan soo laabtay ha laga arka hee, meesha aan isku naqaanay ha laga arka inaan soo laabtay, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Anoo caafimaad qabo Ilaahay baa isu kaana soo celiyey, Ilaahay baan ku mahadinayaa 1001 jeer. Productyadii iyo howlaheeni sidii ayay u socdaan. Insha Allah waan soo gelin doonaa biidni Illaahi kariim. Hadda insha Allah waxaan rari doonaa wiigan dhexdiisa, waxaan rari doonaa alaabtii oo Kanado ayaan rari doonaa insha Allahu tacaala. Qofka haya lambarkiisana insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa biidni Illaahi kariim, reer Kanado insha Allahu raxmaan. Wixii kalena waa ku xijin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Asxaabta, dee Ilfis waatana way soo laabatay, hala soo dhaweeyo. Alxamdulilaah, bacdal xamli, culays, waqti waa soo harjednay inta cabaar eh, Allah maantuu isu kaay soo celiyey. Alxamdulilaah.
Marka mashquulkaasaa jiray. Waxaan raaligelin buuxdo siinayaa dadkii isoo wacayay oon taleefonka qaban waayey oo i heli waayey. Wallaahi dad badan oo waxaa jira xataa alaab iga sugaayay oo dhar uun u diri waayey ayaa jiro. Kolley hadday inta iga fiirsadaan ayaga ay arki doono insha Allah. Dad xataa oo dharo iga sugaayay baa jiro. Khayr Allaha siiyo gabdho abaayooyina, aad baan gabdhahaas ugu mahad celinayaa 1001 jeer, wax badana u mahad celinaa. Weliba gabdho abaayooyina oo markay lacagta saa iigu soo direen aan ka xanuunsaday, way ii dulqaateen, way i sugeen caafimaadkayga, xaaladayda way i sugeen, wax walba saacad saacaday iila socdeen. And then kadib markii aan hadda soo caafimaaday, alaabtoodii baan u diray. Si sharaf leh oo karaamo leh ayay alaabtooda iiga sugaayeen, maasha Allah. Walaalahaasna waa u mahad celinayaa, in badanaa u mahad celinayaa walaalahaas. Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan ha siiyo. Siday ii sharfeen oo ii karaameeyeen oo iiga xishoodeenna naarta ha uga xishoota biidni Illaahi kariim. Ilaahayna ha u karaameeyo siday ii karaameeyeen walaalahaas sharafta leh, gabdhahaas qiimaha badan oo walaalahaya. Haddana waan soo laabtay productigeenii, shaqadeenii, howlaheenii. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa howlo kale in kugu soo kordhin doonaa, alaabo cusub in kugu soo kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaa baryahan aad la iigu soo wareeriyey oo aad intaa xanuunsanaay oo dhan, inkastoo loo dhiibayay haddana dadka ma aysan qanacsanayn oo sidii aniga aan ugu adeegayay wax ugu adeega ma ay helayaan, waa sax. Marka waxaan rabnaa inaan soo celino productigii oo wejiga qofka originalka wejigiisa soo celinayay, anti agingka lahaa, maxaa la oran jirayay, fitamiinada lahaa. Inaan qiimo dhimis idiin sameynana insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa biidni Illaah. Shaqay productigan wuu habsaamay, wuxuu u habsaamay wax kale ma ahayn, waxaan dhaqaatiiraa sameynaysay, dhaqaatiirtii sameynaysay markii productigii hore uu dhammaaday, kii kale samays ayuu ku jiray, shaqo ayaa ku socotay. Hadda sidiisa hore ayuu hawada ugu soo laaban doonaa productiga asaga ahaa. Waa kambanigii ahaa Korogay, kambanigii Korogay ahaa waaye. Maadaama kala dhacaas marka waxaa keenay alaabtii hore maadaamay aada u dhammaatay oo aada loo qaatay, alaabtan kale hagaajinteedii iyo dhaqaatiirtii waqti bay qaadatay. Waxaan wax dhaqaatiir soo saaraysa waaye, wax inta meel laga soo qabto lasoo qaadaa maaha. Waa wax dhaqaatiir ay soo saarayso, wax meel yaalay oo awal sii baangaysnaa oo dhaqaatiir yaalay oo laga soo qaadaya mayse ahayn, laakiin waa wax ay shaqo ku socoto oo la hagaajinayo oo la sameynayo. Dhirtanada Ilaahay subxaana watacaala na siiyey oo barwaaqade ayaana laga sameeyaa. Korogay kambanigiisa waa dhir, walaalahayga sharafta leh. Marka productigaasna wuu soo laabtay. Qofkii anti aging u baahan, qofkii fitamiin u baahan, qofkii madmadow iyo haaro iyo rafaad uu iyo bahdil uu wejiga ka haysto, qofkii rabo yacni dheehiisii tagay oo kiimikaalka ay dishay inuu soo laabto, waxyaalo badan ayuu isugu jiraa productigaas. Insha Allahu tacaala waa idinka soo dhisi doonaa. Face washyo horta wuxuu leeyahay cajiib oon laga sheekeyn karin, oo wallaahi dadki bartay ilaa hadda way soo dalbadaan face washkaas. Dadki bartay face washkiisa iyo anti agingkiisa horta lamaba dhigaba. Anti agingkiisa iyo face washkiisa dadki bartay dhulka saa uma dhigaan, ma taabsiiyaan. Dadki bartay mar walba way soo codsadaan, mar walba dalabuu ku imaadaa, mar walba waa lasoo codsadaa face washkaas ee lamaba dhigo, ha idhiganaaba la dhahaabaya anti agingkiisa Korogay, maasha Allah. Marka waxaa idin ogeysiinaya maanta inaan soo laabtay, ayaa idinku dheeraanin, ogeysiis keliya ayay iga ahayd insha Allahu tacaala. Haddii hala isoo dhaweeyo, ismuujiya, ismuujiya, ree Ilfis ha ismuujiyeeno biidni Illaahi kariim. Waana idin salaamayaa, aadna waa idin jeclahay, waana idin xiisay, kal iyo laab ayaa idinkugu xiisay. Allaha idin dhowro meel kasta oo ku sugan tihiin.